Barakaatu. Walaalayga qaaliga, maanta waxaa sameysanaynaa keeg. Halkaa waxaa kusoo qasaya kareemkii. Kareemka waa qasaa, fridge-ka geli, waa fridge-ka gashana, waa ii qaboobaa. Halkaa waxaa igu diyaarsan sokortii, caanihii, ukuntii, bakinkii aan keega ka sameyn lahaa iyo carfisadii. Hadda halkaas waxaa ku qasayaa ukunta qeybteeda cad iyo sonkortii ayaa isku qasayaa. Hadda waa isku soo qasaa, markay si fiican u qasanto geesa u dhigaa. Halkaana waxaan ku qasayaa qeybtii jaalaha aheyd, meeshaan ku qasanayaa. Marka hadhowti waa isku darsanaa, laakiin mid kasta geeskiisa u xashanaa. Hadhow markay tahana waa isku dhex darsanaa. Waa kana ayagoo isku dhex darsaday oo igu isku kay habeeysan. Burka ku daray, weelkii loogu talagalayaan ku shubtay, ovenkaa geliyay. Maasha Allah, saanu kusoo baxay asagana isbuunyo isbuunyo. Maanta waxaan baranayaa sida loo mariyo kareemka oo keeg camal looga dhigo dulshaha. Waa kaasa, waa xabadii iigu horeysay oo weligay aan sameeyo anoo qofna i barin. Marka inaan macalimad ku noqdaa rajeynayaa. Asxaabteeda qaaligaa, subscribe-ka noo saara, nagu soo dhaweeya. Waa kaasahe khatar. Maanta waa xabadii u horreysoo sameeyo oo aan saas usoo suubiyo. Walaaligii qaaliga, aada iyo aad.